Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay toole Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Liverpool, xaalada kooxda, waxay iigsanayso kooxaha Premier League la tartamaya, sida loo joojin laayahay City iyo weliba horumarka ay sameynayaan Chelsea, Manchester United iyo kuwa kale Premier League, isagoo ka hadlay xilciyaareedba xilciyaareedka ka dambeeya in Premier League uu sii adkaanayo, inkastoo aysan sahlanayn markaa Premier League u tartamidiisa. Laakiin haddana Liverpool wuxuu ka hadlay xilciyaareedkii hore inay cajiib ahayd, wax badan ay samaysay, laakiin xilciyaareedkan dhibaatooyin dhowra kooxdu ay u kulmeen, aakhirkiina ay noqotay mid horyaalka meel wanaagsan iyadu ka tiigsan weyda, bal halisay ugu jirto koobkii UEFA Champions League, xitaa sanadka dambe ay ka ciyaari doonto koobka Yurub Liiga ama reer Khamiis. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp umuurahaas isagoo ka hadlay oo dulmaray oo dul istaagay xaalada kooxda iyo City, sida farqiga u dhexeeyo iyo City sida loo joojin lahayaa islamarkaana ay dagaalamayaan. Liverpool waxaan ognahay xilciyaareedkan in xidigo dhowr ay ka dhaawacmeen, min marka Alcantara ilaa Virgil van Dijk, xitaa xidigii Gomez ku darso, xitaa Matip. Waxay ahaayeen xidigo saameyntooda lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna dhibaatooyin dhowra kasoo gaaray, kulamo dhowra dhibcahooduna ay lumiyeen. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda arrin kale buu ka hadlay, arrinkaas oo isagu ah arrin muhiima oo aan sahlanayn. Wuxuu ka hadlay kalsoonida laacibiintiisa marka ay joogto xidigaha weerarka. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp xidigaha weerarka, gaar ahaan Maxamed Salaax oo kale. Wuxuu tusaale usoo qaatay kubaddii cajiibka ahayd ee isagu uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea sanado ka hor, markaasuu banaanka dhowr yaardi, dhowr iyo 20 yaardi, 25 ayaa la tilmaamay, isagu kasoo tuuray kadibna shabaqa dhex dhigay. Macnaha naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool xidigaheeda weerarka waxay kuwo isku kalsoon, qaarkood heer ay ka gaareen in kubadda gadaal ama cirib ay ku dhaliyaan. Salaax waad aragteen goolasha uu dhalinayay, inta meesha koornada laga soo baaso kubad kasoo shuudo markaasi iyadoo taraarax isagu dhalinaya. Macnaha waxay kutusinaysaa heerka markaa kooxda kubadda cagta iyadu markaa Liverpool kalsoonideeda ay gaarsiinay. Laakiin wuxuu ka hadlay sanadkan inuusan garanayn dhibaatooyin dhowr ay haystaan, isla markaana kooxdu fursado aysan dhammaystiri karaynin. Dabcan maalin dhexdaa waxaan ka hadlay Maxamed Salaax iyo weliba xidigaha weerarka Liverpool inay yihiin xidiga la degay kooxda kubadda cagta Liverpool marka ay timaado luminta fursadaha. Hadalkii xalaytoole Klopp uu jeediyay waxay tilmaamaysaa marka in qeyb ka mid ah, bal qeybta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool dhibaatadeeda ay tahay luminta fursadaha iyo dhammaystir la-aanta. Dabcan Leeds United difaaca aad u liidata waad ujeedaa, 50 gool bay dhalisay, 50 baa laga dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Macnaha way dhalinayaan kooxdu, 50 ha laga dhaliyo laakiin way dhalinayaan. Horyaalkuna haddii aysan dhalin lahayn keliya waxay noqon lahayn kuwa laaban lahaa, weerarkooda markaas way dhalinayaan. Fiiri naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaheeda weerarka Maxamed Salaax iyo weliba markaasi xidiga kale ee Mane waa xidigaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo. Imise ayay lumiyeen fursadaha? Marka aad geshid barta Premier League ee aad eegtid marka kulamada Premier League ee horyaalka, xidigaha jaanisada ugu muhiimsan ama big jaaniska iyagu ay lumiyeen, xidiga dhowra waa markaas ugu horeeya. Ninka koowaad waa Bamford, labaad waa Jamie Vardy, sidoo kale ninka kale waa Timo Werner, ninka afraad waa xidig Liverpool waa Sadio Mane. 16 buu isagu lumiya, waa 16 jaanis. Big jaaniska marka laga hadlayo waxaa ku jirta kulamo muwaajaha adiga goolhayo oo kale, macnaha goolal xaqiiqiya oo aan markaa marna luminayn ayay luminayaan, big janiska loola jeedaa. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool xidigada weerarka Sadio Mane 16 gool oo xaqiiqiya buu lumiyay. Ka waran Liverpool oo sidan ugu baahan goolal, ugu yaraan 16kaasi tirada laga dhaliyey iyo weliba kuwa kale haddii ay isu dhowaadaan xitaa kooxdu ugu yaraan kaalinta labaad ay u dagaalami kari lahayd. Marka Liverpool dhibaatooyinka dhaawacyada keliya maaha sheekada, waa ka weyn tahay. Fiiri 16 jaanis markuu lumiyo Mane, sida lamida xidiga Burnley Chris Wood iyo isagaa lagu leeyahay waa isku mid oo markaas ku goolal bay lumiyeen. Okay, Maxamed Salaax kaalinta lixaad buu ku jiraa, 15 jaanis, macnaha 31 gool baa adiga lumisay Liverpool haddaa tahay. Marka Liverpool xidigeeda weerarka Maxamed Salaax 16 waa kan kalaas 16, kana 15, 31 gool labadoodunbaa joogtaa.
Labadoodu Mane iyo weliba ninkii kale Salaxa. Macquul maha marka fursadaha la luminayo. Waa aragteen kubaddii Mane iyo weliba markaasi golaya. Marka Maxamed Salaax gool waa dhaliyay, waa sax, waa lagu ammaanayaa, laakiin 15 gool buu isaguna lumiyey, midkaana 16 buu lumiyey. Adeerka Firmino isaguna waa ka kaalinta sagaalaad u soo rucleynaya, 12 gool buu ku qabaystay isaguna. Macnaha waxaa haysta adigu xidiga Emerson ka darnaan lahaa, isla markaana 50 gool ilaa saacadan ku xisaabtami lahaa ama 70 gool ugu dhowaan marka laga hadlayo. Marka Raheem Sterling iyo Firmino isku tiro waay, saa waay, waa iyaguna baryahan waa Sterling buu iska noqday Firmino isaguna. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool dhibaatadeedu kaliya aan la dhihin difaacyada waayo. Waxaan aad arkaysaan biljumla marka la fiiriyo xidigaha weerarka kooxaha kale. Fiiri Bamford, fiiri oo Leeds ah 21 ugu badan, Jamie Vardy ayaa 18 haysta, Timo Werner oo 17, Mane oo aad aragteen, Chris Wood iyo Calvert-Lewin iyo Salah iyo waa isku qom. Xidig ugu Harry Kane oo kale fiiri, 10 buu lumiyey. Martial oo khasaaro socota ah, Martial oo xataa markaa ani haddii indhaha liiga xiro goolaan dhaliyo isagu waa luminaya. Ninka oo aad ogtihiin 10 jaanis uu lumiyey. Ninkii kale Rashford 10 uu lumiyey, isaguna kubadda iska daba wareejinayo, kubadda uu dhalin kara iska daba wareejinayo. Sidoo kale Harry Kane 10 buu lumiyey. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaatadeeda yaan la dhihin kaliya le waxa waaye xidigaha markaa naadiga kubadda cagta Liverpool difaacyada uu ciyaara ee dhaawacmay. Qaybta labaad haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay sameynaysaa wacdaro. Cid kastoo cushaaqda kubadda cagta ka tirsan bandhiga cajiibka ee Chelsea sameynayso way la yaaban tahay. Ma sahlana koox xaalad adag ku bilaabatay horyaalka aad ogeedeen. Ma sahlana Chelsea oo Frank Lampard bilowgii aad aragteen markaa kooxdu iska kufkufaysay, kaalinta lixaad meelaha wareegaysay. Hadda aad arkaysaan siday markaasi xidigihii isla kuwii aad aragteen maanta wacdaradan sameynaya, semifinalka lugta koowaad rajo weyn iyagu leh, gudbi karaya final Champions League gaari karaya, laga yaabay suurtagal ay u tahay inay ku guuleystaan. Marka Chelsea absolutely waa laga yaabaya waxay sameynaysona waa unbelievable, waa waxaan la rumaysan karin, waa wax aada u qurux badan markaan ka hadlayno. Absolutely waa fantastic markaad eegtid. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea markaad ka hadlaysid, xidigeeda N'Golo Kante wuxuu ka mid yahay xilciyaareedkan xidigaha ugu muhiimsan. Waxaa jiray markii isagu uu qabanaya ninkii Thomas Tuchel ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu ka hadlay xidiga Kante, wuxuu yidhi: "Koox kasta aan tababarayo waan ku riyoon jiray inaan tababaro ninka N'Golo Kante ah, laakiin ugu dambeyn maanta isaga ayaan tababarayaa." Macnaha waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo weliba tayada xidigaha qadka dhexe marka la fiiriyo dunida iyo weliba saameynta iyo booska uu kaga jiro xidiga N'Golo Kante. Macnaha ma rumaysan karaysa wiilka siduu u dagaalayo, siduu waxa uu sameynayo, waa wax absolutely cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea baraarugeedana door weyn buu ku leeyahay qadka dhexe, kubadaha siduu u joojinayo, weliba garoonka meel kasta ayuu taagan yahay. Weerarka laacib box to box waad ka helaysaa, afka hore goosha boxka waad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa bartamaha markaasi garoonka, difaacyada markaasi markay rabaan gurmad waad ka helaysaa. Ninka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay sameynayso door weyn buu ku leeyahay, weliba wuxuu mudan yahay in lagu amaano. Sidoo kale daqiiqadaha uu ciyaaray markaad aragtid isagoo dhaawacyo qabay, haddii Thomas Tuchel xilciyaareedkan lagu bilaabi lahaa isla markaa dhaawacyo uu ka badbaadi lahaa, waxaanu arki lahayn waxa markaasi cajiib inuu sameyn lahaa. Waxaadan rumaysan karin sanadkanna wiilka meel dheer inuu ka gaaro Chelsea wacdara ayuu la sameynayaa. Weliba xitaa tan iyo Thomas Tuchel intii uu yimid wax badan baa la aaminay ninkan markaas isagu uu leeyahay sanadaha soo aadana Chelsea wax badan la sameyn kara ama xitaa kooxaha kale uu ku biiro absolutely. Marka waa fantastic. Marka aad mahadsantihiin, sii share garaya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam. Isagu muxuu ahaa mid nasiib daran intii u dhaxaysay buunbuunintii heshiiskii sii socday bilo iyo qaabkii ugu soo muuqday Eden Hazard kooxda Real Madrid. Muxuu nasiib daran yahay laacibkii birta ku ah caasimada Blues ee London iyo midka dhalada ee aan lagu nafcin midabka malaki. 7 sannadood oo xidignimo uu ku soo qaatay biljameeskan Eden Hazard, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ka yeeshay dalabka koowaad ee naadiyada waaweyn ee Yurub iyo Real Madrid oo uu madax u yahay madaxweyne Perez oo looga bartay keenista xidigo miisaan culus. Tani intii uu soo caga dhigtay biljameeskan magaalada Madrid waxaa si lama filaana u damay iftiinkiisii.
Waxaanu niri Beres iyo kuwa la jooga ayaa og. Waxa uu ugu soo muuqday cawska cagaaran sida ruux ku wareersan goob lama degaana, waana kii aan u malaynay inuu buuxin doono booskii uu ka baxay Don Cristiano. Waxaanu niri Zidane iyo kuwa la socda ayaa garanaya. Waxa uu maqnaaday in ka badan 40 kulan sanadii bar oo ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid, taasoo lala barbardhigayo 20 kulan 7 sannadood intii uu ku qaatay kooxda Blues naadiga caasimada London. Haddii aad isweydiisaan, malaha Bale iyo Dembele ama kuwa la midka ayaa idinkaga ogaal badan. 28 kulan asalka 65 kulan waxa uu dhaliyey dhaxalkii bedelay Cristiano Ronaldo 3 gool, waxaana uu caawiyey 4 gool. Khubarada ciyaaruhu waxay isweydiinayaan sababta, waana ay hilmaameen inuu yahay Hazard oo miisaankiisu uu ka xoog batay. Waqti ay Malaki u baahan tahay xidig subera, waxa uu dilay Hazard qalbiga taageerayaasha Madridista. Kuwii shalay dalbanaya maanta waxay codsanayaan in laga fogeeyo qalcadda Casablanca iyo shaxda Merengue si uu u noqdo laacibka aan awoodin 4 kulan oo xiriira inuu u ciyaaro kooxda sababa dhaawac. Min rajo ilaa iyo qarow xanuun badan oo dhabarkiisu suran yahay nambarka 7aad ee haliyada oo u muuqda haatan mid ku cuslaaday, laga yaabee inuu og yahay Beres. Haddii karoona laysku tallaalo ama taabashada uu ku faafo fayruska dhaawacyada Bale ay ku dhibaatooday.